أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaqa Dhaxashide, soo dhawaada. Codkayga wuu bedelan yahay, waa ujeediin. Muuqaalkan aad ayuu iigu adkaa in aan soo duubo oo aan idinla wadaago. Subxaan Allah wanacuudu billaah. Waxaa aad caloolxumo iiga keenay oo macnaha emotionally qulubtayda dhan macnaha u rogay walaasheen Hodan Online oo aan ka daawaday baraha bulshada, iyadoo Sheekh Abudalxa macnaha rabta inay su-aal weydiiso, haddana hal mar qalbigeedii oo dhan uu isrogaayo. Walaalayaal, subxaan Allah, wallaahi wax laga xumaado waayo, aada u xun in qof iyadaba dhibaatadii iyo murugadii ay soo martay loo jeedo, traumada jirkeeda macnaha iyo maskaxdeeda kasii muuqato, ilmo yar yaroo agoon ah korinayso, in dumarkii Soomaaliyeed siday maanta dhan macnaha ay u haysteen oo ay u haysteen, ay u rifanayeen, ay u rifanayeen, energygeedii iyo tamarteedii iyo awoodeedii oo dhan markay eber ka siiyeen, haddana ay niman usoo safteen. Subxaan Allah wanacuudu billaah. Ummadda Soomaaliyeed meel xun ayay kusii socotaa, walaalayaal. Waxaad arkaysaan dal iyo dibad la isrifanayo, lis cunaayo, lis dhibaateynayo. Marba haddii ay arkaan qof aan yac iska dhehaynin, iska leexinaynin, heeryadii ay dusha ka saaraan iska dejinaynin. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed sidaan ayay isugu tuntaa baraha bulshada maanta. Ceebaha waaweyn oo macnaha in dadka ay isku tuntaan barihii bulshadii banaanka soo dhigay. Intaan iyo in lamid ah Soomaali waxay hadda ku bilaabatay ma ahan. Marba qofka haddii inuu yac iska dhehaynin ay arkaan, wallahi dushay ka koraan, way dilaan, way dhibaateeyaan. Gabadhan inay baraha bulshada 24 sac macnaha ay ceshan weyso ilinteedii, oohinteeda, intii ay is adkeyn karto, intii ay adkeysan karto, intii ay macnaha "Hodanay, waad taagnaan kartaa, Hodanay, waad sii socon kartaa" ay dhihi karto oo dhan, oo karaamkeedii iyo macnaha qofka bini aadamka tan uu leeyahay jirto, yacni maskaxda tanay ku shaqaysaa sida gawaarida iyo macnaha alaab kastoo qalab ahoo gaadiid ah tan uu u leeyahay iyo aadanahana tan u leeyahay. Tankeediyaa la dhaaftiyey, dumar ayaa jilciyey, dumar ayaa dhulka ku rogay, dumar ayaa dhulka u dhigay nimankaan hadda usoo saftay. Walaalayaalow, naagahaas gabadhaan dhibaateynayo waa hooyooyin. Markii ugu horreysay aan kasoo hadla ma aha, sanadkii hore, sanadkii kasii horreeyey, geeridii ninkii muxuu ahaay, Allah u naxariistee, caruurta ay u dhashay, waa lagu waday intaas, waa laga nasan waaye, waa laga istaagi waaye. Ayadoo Shii Abudalxa markaas yacni TikTok aniga melihi oo markuu YouTube-ka yimaadaan arkaa ay isku arkeen, muxuu ahaa, Ilaahay ha xifdiyo Shii Abudalxa, sheekh aada u qalbi wanaagsan oo aada macnaha subxaan Allah dumarka, hooyooyinka, caruurta yacni si hoose iyo si gaar ahaaneed uga warqaba, iyo baraha bulshada dadka macnaha dhibaatooyinka lagu haayo waxaasoo dhan ka warqabo. Waa Allah noo xifdiyo, cimrigiisana Ilaahay ha dheereeyo. Qof kastoo macnaha xumaan ugu fikiraayana Ilaahay ha ka qabto, isaga iyo caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo macnaha intii uu ka naxabo Ilaahay ha xifdiyo. Dhammaanteen Allah na wada xifdiyo. Lifekay ugu soo kortay Shii Abudalxe, su-aalahan ayay yani su-aalahay rabtay inay warsato. Wuxuu yidhi may, dareenkeedu wuu ogyahay, wuxuu la socdaa dhibaatooyinka baraha bulshada ku heesto, wuxuu ka warqabaa murugada iyo ooyinta gabadhan 24 sac loo geysanayo, haddana ah hooyo ilmo agoon haysato. Walaalayaal, wallaahi codkayga wuu bedelan yahay. Shee Abudalxaan aan ayaan idinka dhagaysiinaa wixii dhex maray, kadibna wixii iiga aadanaan insha Allah aan ka dhihi doonaa. Wallaahi naaga waaweyn oo halkaan usoo fadhiisan jiray, maalintay muuqaal soo dhigaan, maalinta ku xigta muuqaalaan usoo dhigi jiray, maalintay soo dhigaan meeqa muuqaalaan uga soo hadlay halkaan oo ka buuxdoon, macnaha intaas aan garab taagan oo dhinac kastay uga keenayin. Halka maro waxaa la yidhi aragiisku deeqa, unkiisku deeqa ay Soomaalida kuwa mahaan. Macnaha halkii maro aan arkay, isla markii waxaan ogaaday qof qalbi jilcan, dadkana aan yac iska dhihi karin inay macnaha ay tahay. Soomaalina qofkaan yac iska dhihi karin, subxaan Allah, waaba qofka ay ugu jecel yihiin. Wallaahi uma naxariistaan, ma garab istaagaan. Waxay jecel yihiin inaad soo oysid dhibaatadaada iyo dantaada iyo muxuu ahay gurigaada gaar ahaaneed, waxaasoo dhan lala socdo. Haddii lala socon waayana madaxa lagaa garaaco. Madaxa markii lagaa garaacana, beri ka maalin dambo La yidhaaho waxaa loo aruuriyo. Marka wax lagu aruuriyana ay noqoto tii lagugu abiyuusi lahaa, xargihii ku dabri lahaa, lagugu haysan lahaa mi mustaqbalkaada oo ah. Soo taas lacag maalintii loo aruuri. Meeqaa aragteen hooyooyin ahoo soo ooyo? Markii hore la yiri Dumarland, Dumarland waa la garab istaagaa la yiri, lacag loo aruuriyo. Markii dambena dabarkii iyo ushii lagu garaaci lahaa iyo mididii lagu yani dili lahaa ay noqotay 1000 qof dhiibay, yani 100 qof dhiibay, 50 qof dhiibay, qof 10 dhiibay, lacagtii way isku aruurtay. 10kii qofkii dhiibay dagaali wuxuu kuula taagan yahay muxuu ahay? Maxaa naag maalin soo celin jirtaa xasuustaa soo oysay. Kadib aa ninkii waan kala tagnay, dukaana loo furay, lacagtii la siiyey oy dukaanka ku furatay, ninkii haddana isku noqsadeen. Waay ninkaana iskugu noqsan kartaan ayaa dagaal dukaankii lagu weeraray, waa la garaacay, waa la dilay, waa tii la dhihi jiray. Baraha bulshada dhexdeeda ayay ka dhacday. Marka sidaas daraaddeed, haddii aadan jabneen oo aad soo oynaynin oo aad dhibaato ku haynin, maalin kastana qof walba oo dumar wuxuu leeyahay dumarka ayagaa cadow isku yahay. Walaalayaalow, cadowga kaleento si gaar ahaaneed in loo raadiye rabo oo dumarka ku dhex jiro intay jiraan. Anaa soo fadhiisana, waxaan dhahaa dumarka cadowga isku yihiin. Qof kale soo fadhiisana, dumarka cadowga isku yihiin. Qof kale soo fadhiisana, dumarka cadowga isku yihiin. TikTok ay sideed qofood, lix qofood kusoo korayiin, dumarka cadowga isku yihiin. Yaa waa cadowga kaloo la raadinaya? Yaa waa maanta Hodan Online qofka macnaha jilaafada inta u dhigay cirkaas ka keenay ee dhulka ku riday? Sababtoo ah way adkaysatay, way adkaysatay, horey u socotay, guur cusub ay samaysatay, business ay furatay, iyada dhan hore inay u dhaqaaqdo, yacni qosolkeeda iyo ilka cadeynteeda inay in badan dadka tusto, dadka tusto. Way isku daydi, way isku daydi, way isku daydi, ilaa heer waxaa loo dhacay macnaha dareenkeedii qeybtii ay iscelin karin in la gaarsiiyo. Inay oyso xaqay u leedahay, way oon kartaa oo macnaha qofka ma dhehayno muxuu u ooyey. Dad badana waxay ku ceebeysanayeen Hodan Online oo ooyin afka furatay. War waxaas noocaas maahan. Qofka bini aadamka siduu qosolka u qoslaayo iyo inuu u ooyana loogu baahan yahay. Wuu ooyin karaa, wuu nasan karaa. Ooyinta laftirkeeda iyadaa nase ah, iyadaa daawo ah. Meel kasta macnaha dadkiinan xerooyinka qaxootiga iyo meel kasta isku soo dhiibi, waa ogtihiin ooyinta markii la ooynayo mandiilaa loo dhiibaa qofka iyo warqadii ilinta la iskaga titir lahaa meeshayba diyaar ku tahay. Waxaa lagu leeyahay waxma kugu soo dhacaha balaayadii qofkii saadsanayay, qofka run ugu soo dhacdayba waa la wada oynaa, warqadaa loo dhiibaa, waxaa la yidhahaa indhaha iska titir, yacni nafis ooy. Marka walaasheen Hodan Online aada uga xumahay sida loo dhibaateynayo, sida la yeelayo. Wallaahi way igu adkaatay muuqaalkan in aan iftitaaxiisii horta aan soo galabo, meeqa mar ay igu qaadatay. Walaalayaal, wallaahi wax fiican ma aha siday ummadda Soomaaliyeed ay kusii socdaan, dal iyo dibad way isdhibaataynooyin. Laakiin maanta baraha bulshada yaa waxaan in laga arka keenay maahane, qofkii man maalintuu soo korayay ilaa maanta nuucan oo kale, macnaha abiyuuska, caayda, xaqirka, hoos udhiga. Iyada hadda waxaa lagu haystaa ninkiyaa dishay, ninkiyaa dishay. Waxaysan iyada samayn karin oy awood u lahayn, aysan qaban karin meesha ay ku nooshahay. Hadday ahaan lahayd maanta magaalada Muqdisho oo kale, waaba lagu rajisgareyn lahaa. Soomaaliya dhinacay noqotaba waa la dhihi lahaa eedaa dishay. Laakiin wadanka ay ku nooshahay oo macnaha ninkan uu ku geeriyooday waa wadan macnaha dowladeed, waa Britania, waa macnaha UK. Ma kula tahay qof iska geeriyooday in macnaha iyadoo la ogaanin oon laga warqabin oon yacni warqadiisii saxiix aheyd la siinin? Waa dadka dad iska hadlaaya. Mararka qaarkeed dadka dibadaha jooga u badan waxaasayna ku hadlaayeen waa jaahiliin. Dadka gabadhaan dabagalay jaahilne kaama haraayo, oo sababtoo diin iyo maadi labadaba mid celisa ma lahan. Dadkan maanta aan la degannahoon usoo qaxnay dad diin lama ahan oo macnaha islaam ma aha oo xuduud islaam kaa reebaayo ma jirto. Laakiin maxaa kaa reebaya? Bini aadamnimadii iyo sharcigii iyo filosofigii iyo wixii ay samaysteen iyaga qorqorteen yaa xuduud u kala leh oo ay kaaga xadidan yihiin. Dadkan Soomaaliga ee islaamnimada sheeganaya, dhaxaaya macnaha kitaabkii jaamac ahaan xifdisanaya, haddana maalin kasta dhibaato iyo dadka dulankooda usoo xaadiraayo, qaarkood hooyooyin ahoo naas laho, ilmo nuujiyo, ilmahaas raba biri inay usoo koraano adduunka ay kusoo dhex daraan. Maxaa yani aaminsan tihiin Soomaaliya dadka gabadhan dabagalee daba dhigtee aan ka heraynin iyo inta macnaha xumaanta farada badan 24 saac daa'imaayo? War meeshaan YouTube-kan hadda channelkan tusaale ahaan kasoo qaad Dhaqaaq Adeexashiid, anaa samaystay, anaa halkaan soo fadhiistay. Waxa aan ka hadlaaya markii aan soo gudbiyo, dadaa aniga macnaha waxay igu ataagaan, qaar gurigaygay ku mashquulaan, ada kursigan agtiisa maa ag fadhisaa? Maalin walba waa soo ag fadhiisana kursigan, meeshii aan rabaan gurigayga ka degi karaa. Qaara inay intaas macnaha qofka bini aadanka ee socde wax soo gudbinaya inay ku hakiyaan isku dayaan. Qaar kale waxay kugu dayayiin macnaha si goobasho ahaan. Daa-uud markii aan anigii isaga halkaan isku haynay, qaaraa Waxaan ahay xaakinkii caadilka ahaay, waxaan ahay goobasho been ah ee aan jirin oo loo yacni naag nin u hiilinayso. Ninkaana ood aad u jeedid in macnaha uu gabadhan Soomaaliyeed ee Naciimo ah uu ku xadgudbaayo oo si sharci darra oo xaqdarro ah oo macal familkeedii iyo qabiilkeedii iyo meesha ay kasoo jeedo o dhan, intay gabdhihii Soomaaliyeed intay kacaan ninkaas hal dhinac looga soo jeesan lahaa, qaaraa meeshaan intay filter soo wada saarteen igu soo jeestay oo aniga dagaal isiinayo, isku dayay inay macnaha aniga i hakin karaan. Qaar kale commentiga, kuwa commentiga horta waaba cid aan yani lala xisaabtamin, waa qof aan garanaynin oo aan u jeedinoo halkaan wax kasoo qorqoraayo. Marka gabadhan hadda 3 sana arrintaa lagu waday, already jirkeedii iyo maskaxdeedii iyo macal dareemaheedii waa la dhaawacay. Waxaa lagu dhaawacay ninkaan adaa dishay, ninkaan adaa dishay. Ninka meel ay ku dili karta iyadoon joogin ayaa waxaa lala dabagalay ninkaasay dishay, haddana ninkaan ayay dili rabtaa. Intii iyada aheeda waxay ku noqotay trauma, calool xanuun ahoo loogu soo celcelinayo. Marka hooyo karti lehay aheyd, hooyo kan ahay aheyd, maxay u oynay dadka dhahaaya? War qofka asoo karti laho, awood laho, xoogano, danihiisa qabsanaayo, mararka qaarkeed wuu oyn karaa. Waxay la oyn kartaa xataa inaysan naagahan ahayn ceenaayo iyo nimanka caynaayo, ay la oynayso inay ilmaheeda markay fiiriso iyo sidii aabahood marxuumkii adduunka ka tagay loogu heheysto, haddana hooyadood muuqaalo loogu duubaayo. Hadhow waxaan inay rajisgareysmaan armay ilmahaada daawan doonaan. Hooyo waay, wax kastay ku fikiraysaa. Mararka qaarkeed waxay ku fikiraysaa dadkan hortaba maxaa uga dhalatay oo kaa dhalisiiya oo Soomaali la yidhaah. Marka walaalayaal, ummadan Soomaaliyeed dad isdhibaateeyo, dad isxaqiro, dad madaxa isaga istaago, dad wallaahi markaa daruuf ay ku hayso ee aad u nugushahay jecel in ay kugu tuntaan, kulligood waa nuucaas. Haddii marka aan qof walboo soo fadhiistaba oo yidhaah ummadda Soomaaliyeed waa nuucan, yaa la rabaa inuu nasaxo? Ilaan kulligeen waxaan dhaweynaa alla ummadda Soomaaliyeed waa nuucan, ummadda Soomaaliyeed waa dad xun, ummadda Soomaaliyeed way iscunayiin. Yaa dadkii la rabaa inuu saxo? Banaanka inna looga yimaado, yaa si guda naloo warsana la leeyahay, yaa iscaayo, yaa isdhibaateeyo, yaa isyaso? Wallaahi maa ka xumaa walaalayaal. Insha Allah muuqaalkayga waa ujeediin, mubtada iyo qabar iyo waxa dhan malaha. Hadalka min markaan soo bilaabay ilaa had waa hadloo yaale. Waxaan ku hadlayo waxay tahay marka macnaha waxaa la yidhi calool buuxo firta yaraa kiciso. Waxyaabaha iyada lagu haayo hadda waaba muuqaalo loo soo duubaayo ayadoo live ah. Annagaa kusoo dhex kornay dadkaan ayagoo caytamaayo, dadka dhibaateenaayo, iskuul aan lala dhigan karin, dugsi aan lala dhigan karin. Ka waran marka iyadaaba hooyo maanta waddan suurtagal wax kasta ay ka tahay oo ay ku nooshaho, cid kastoo UK kula nool iyo Yurub oo dhan ee dhibaatay ay dacweysan karto oo macnaha la kori karto maxkamad oona meel loo marinaayo caddahay. Ka waran cid maalin kasta ku ceynayso waagii baryo ya oo kuu yani kugu wado sidii rasaas camal cayda kugu wado oo meel aa uga baxsanaysid iyo cid aa uga dacwoonaysidna aysan jirin. Haddii aad dacwootidna meesha aad ku dacwoonaysid ba lagu leeyahay now ciddaas lalama hadlee, orda ka noqda meeshaan. Halkaas ayaan macnaha anagane aan kusoo dhex kornay oo markii aan arko dad la dhibaateynayo iyo dad la caynaayo, qof aan dhibaatadaas soo arkin, cayda iyo xaqirka iyo yasida iyo 24 saac qofka laiska dul saarnaanayo, wallaahi qof aan soo arkin emotionalka ay maanta Hodan noqotay, wallahi inuusan dareemi karin. Dareen gaar ahaaneeday aniga ii leedahay markii ay gocatay ee ay tirshay Abudalxow su-aal ayaa rabi inaan ku warsado, isla markiina ay macnaha buuxsanto, ilinteeda ay soo gudubtay, codkeediina uu isbedelay. Waa idin daaraa daawasho wacan. Laakiin shiikh wanaagsan oo Ilaahay u nimceeyey aqli iyo garaad iyo cilmi ayaa helay. Kan qaarkiis wuxuu dhihi lahaayba laga yaabay hadal waayahay adeer ay markaas ku burqalneed oo cadowgeedii oo dhan haddana halkaas uu hadallo kasii qaadi lahaa. Muxuu sameeyey Sheekh Abudalxa? Hoosta ayaan kaa codsanayo, codsi ayay tuu yidhi inaad hoos igu imaatid oo telefoonkayga qaaska ah aan kaala wareysto. Sheekh Abudalxana taas aad iyo aad ugu mahadcelina oo qofka markuu nuucan oo kale emotionalka ah oo waxyaabaha looga faa'iidaysto dadka badankood aysan wada fahmi karin inay si gaar ahaan ay ula baxaan. Gabadhan waxay u baahan tahay wallahi therapy aad u xoogan iyo dadkan Soomaaliyeed inay waqti ay ka nasato oy nadka ka baxdo oy waxaasoo dhan iyo macal isticmaalkiisa social media oo dhan ay iska joojiso. Caafimaadkeeda ku jiro, danteeda ku jirto, mustaqbalkeeda ku jiro, gurigeeda dhisnaantiisa iyo horumarkiisa ku jiro. Waxyaaba aad u fara badan oo dhibaato ahaa gabadhan ku socdo. Wallaahi yaa reed hadday muuqaaladeydii hore aan kasoo duubin ay arki laheed, kanna ay arki laheed.
Maalin walba talooyin gaar ahaaneed oo xambaarsan oo iyada badbaadinayaan u sheegaan. Asxaabta layskuma badiyo. Markii noocan oo kale cadowgaada cidi iyo dhul u noqdo, waa muxuu ahaay, waa laga aruursadaa, waa laga aruursadaa. Dhinac gaar ahaanada laga degaa. Dantaada goonihii ku ahaan karta, businesskaada iyo howlahaada waad wadanaysaa, laakiin wixii dan gaar ku iyo media inaad soo gashid, walaalayaalow maa liiga celiyo, walaalayaalow maa liiga yeelo. Mar alla markii jilcanaan lagugu arko waa markay kuu dhammaatay, oo macnaha aad qofka dhangadii dharbaaxsho indhaha aadan ka gelin karin, hadalkaada uusan kululeen, aadan macnaha cadkaada aad soo dhacsan karin, waa lagugu tumanaa, waa lagugu tumanaa. Marka hooyaa tahay, ilma yaraa haysataa, ilmahaas agoon waayo. In macnaha aabbay waayeene maskaxda hooyadood laga waalaa loogu talagalay. Naxariis may leeyihiin naagahaas? Subxaan Allah. Walaalayaal, ila daawada warka ila tagooyo, sababtoo ah inaan daaraba ma ugu talagelin marka hore. Marka dambaan isiri macnaha la wadaag asxaabtaadi, dad fara badan oo muxsiniin ahoo kheyr badan oo u duceynayo inuu gabadhaas Ilaahay qalbiga u wanaajiyo, cadowga iyo xasidka iyo dadka dhibaateynayo ee ku karano Ilaahay inuu ka qabto. Yaaqay, nin waa la guursan jiray, miyaro waa la noqon jiray, muxuu ahaay, calafaa jiro, calafay ku guursatay ninkan. Way macnaha wuu Ilaahaya kala waday, wuu ka geeriyooday, way u ooysay. Ma waxa yarnaan laheed, ma fadhin laheed iyadii oo loogu dhegan yahay oo la dhahaayo ninkaas iyadaa dishay, ninkaas iyadaa saan yeeshay? Hadday keligeed sii ahaan laheyd, ka waran maanta oo nin ay haysatoy, ku burqan kartoy, ku ooyin kartoy, laabta ka gali kartoy, macnaha ku nasan karto, aasaan looga oysiiye? Haddii kaligeed ay ahaan laheyd, ma diidi leedeen inay isku waalan lehed, inay maskaxda in yar waa intaas le? Wallaahi haddii ma aragtay ay kusii wadaan, ay kusii wadaan, iyadana ay saan macnaha ay gabadhan ay u tahay gabar qalbi nadiif ahoo yacni dadkii oo dhan u xaaran, aaday dhibaato arrintan macnaha ay u keenaysaa. Walaalayaal, daawasho wacan oo usoo ducooyo muxsiniinta walaalahayga channelka Dhaqaaq aad dhexshida ee igu xiran. Walaalayaal, oo usoo ducooyo, anu wada duceyno, annagoo isku duuban anu duceyno. Macnaha dadkan dad laga fakanayo oo meel looga fakanayo ay jirto ma lahan. Indha cadees, dil, rafaad, caay, dhibaato, xaqi, yacni isku mashquulis. Ya dadaa marka qaarkeed halkaan markaan Qur-aanka soo akrina yiraa, Qur-aanka raadsa, macallinku baro. Ardaydii aniga aan soo baray Qur-aanka ayaa maanta caalamka, wadan Carab iyo wadan macnaha Yurub iyo America iyo dhul walbo macalimiinka ah oo ku shaqaysto Qur-aanka aniga aan soo baray. Dadkaas halkan waxay iisoo qoraan, Qur-aanka macallinku baro, kaa saxo, Nacimay raadso. Xaqir intii ay ka gaareen, yacni dhowr iyo 20 sano ka hor Qur-aan aniga aan xifdiyo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri, ummaddii aan sii baray ay maanta macalimiin yihiin ayaa la iisoo qoraa, iyagoo isku dayaya marka qofkan inuu aniga itashuush gelin karo, inuu war aniga dhagax halkan soo fadhiya ahay. Wallaahi cid iloodin karta iyo cid iriixi karta iyo cid itaaban karta iyo cid macnaha igu soo xadgudbi karto ma jirto. Ilaahay hadalkan uu iga dhigay, xoogna waan leeyahay, afna waan leeyahay. Qof kastoo macnaha nolol aan isku aragnana waan iska dhicin karaa, qof walbo inta soo galma waan iska dhicin karaa. Laakiin gabdhahan yacni sidoodaan qalbigooda xabxabka u yaho u xaaran, waxa waaye hadday ku bilaabatay oo cayda iyo dhibaatooyinkii iyo waxa dhacay oo dhan waysan ka warqabin oy ogeen. Laakiin annagoo kusoo dhex kornay, indhaha markaan soo kala qaadnay, iyadoo nalcayna kusoo kala qaadnay, tii iyada waxay naga dhigtay xajar ka xajar, macnaha dhagax oo kaleeto, oo qofka hadduu halkan soo caytamaayo iyo hadduu wuxuu rabo uu soo qoraayo inaanan ka kala garanaynin inuu noolo yahay inuu meed yahay. Sababtoo ah qof aniga i caynaayo waxaan u arkaa inuuba iga hooseeyo, sababtoo qof aniga aanan ciilin oon aniga halkan ku cadaabinba hee ima cayn karo. Qofkaan ciilo unbaa caytami karo. Qofka kalena wanaag iyo sharaf iyo qurux iyo walaaltinimo iyo isku xirnaasho iyo Soomaalinimaa naga dhexaysa, nagu filan. Inta ka sokaysa qof walba wadanahaada iyo taqwadaada u dadaal. Qof guri ka degan ma jirto. Maraan guri dad isla degnay oo Turkiga qisadeydii halkaanan soo geliyay, Naciimo iyo nolosha Turkiga wixii aan kasoo marayna waa la ogaa. Wixii ka dambeeyay, alxamdulilah, Ilaahay wuxuu i siiyey nin Soomaali oo dhan hadday isku soo aruurto keligiis u dhactoomo ayuu Ilaahay i siiyey. Caruur Ilaahayaana siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Marka war gurigaada iyo reerkaada iyo ilmahaada intaasaa kugu filan. Qof walbow danahaada u gal, danahaada u bax, oo dadka kaleeto ammaan iska sii, oo lagaa nabadgalo, oo wax badan oo aa qabatiino. Yani xaggay waqtiga ka keenaan dumarkaan caytamaan? Haddii intay soo kacaan, ilmahooda ay ka warqabaan, oo ay iskuullada galaan, oo ay wax bartaan, oo ay shaqaystaan, oo waqtiga usoo herane hobby ay yeeshaan, haddii ay samaysan karaan inay beero fashaan oy xoolo dhaqdaan oy wax soo saar kale ay samaystaan oy ummadda ay usoo guureen ay la jaan qaadaan, wax kaley ahaan leed. Wax ay bartaan ma laha. Qaarkood Taxi ay raacaan 30 sano, 20 sano dad joogo oo waddankay usoo guureen taxi ka raaco Soomaaliya laga arkaa. Laysinkii ma soo qaataan, howlo ma qabsadaan, shahaadooyin fiican ma qaataan. War walaalayaalo, Ilaahay ka cabsada, sababtoo dadka gabadhan dabagale ee dhibaateeyo waxay u badan yihiin dadka qurbaha joogo. Ha, dadka waddanka jooga ayaa shanigoodii alyoonkooda ay bursanayeen ay ku eg tahay. Markay waddanka joogaanna keliya waxay ku egyihiin inay ka hadlaan naaya, naaya, naaya. Laakiin kuwaan qurbaha soo galay ee TikTok 24 saac fadhinayo, ninkii iyo nalkii ay haystaan, canshuurtadooday cunooyiin. Qofka canshuurtiisa cunaysid subaxii 6da aroornimo guriga ka degaa. Ceebaalooshinkaas ayagaa ceebaalooshin, markaasay rabaan inay caayaan qof kaleento nolosheeda iyo mustaqbalkeeda iyo danaheeda intay raacatay horumar samaysanayso. Marka traumadii kasoo gaartay ninka geeridiisi waa wax ka oysiinaya maahan, wallahi inay naag ka oysiin karin, naag kama oysiin karto. Haddii marka Hodan muuqaalkayga ay daawanayso, therapy u baahan tahay inay hesho, weliba qof aan Soomaali ahayn oo wadanka la joogo in ay hesho. Waxaan dhacayo lagu sameynayo dhanne ay farta ka saarto, oy macnaha maalin walba ay kala hadasho. Waddo sax ay ku siinayeen, dad professional oo xirfadda soo bartay ayaad helaysaa. Waxna ha qarsanin, waxna gadaal ha marsanin in ummadan cadow ay kugu yihiin, waxa ay kugu haystaan ay dhibaatadaas tahay. Muxuu ahaay, ka hadal. Haddii aad hadli weysid, waxaa ku helaayo inaad wixii aad qamsiisid ood qamsiisidoo dhibaatooyinkan oo dhan ay kugu dhacaan. Qur-aanka akhriso, Ilaahay ka magan gal. Subxaan Allah, barahan bulshada aad usoo galaysidna ka waanto, ka waanto waan ku dhihi lahaa. Haddii maaragtay minyaro markii hore ay noqotay, iyadii aa lagula dhegan yahay, minyaray noqotay, ninay dhacday, nin la dhacayo adduunka ma jirto. War ninka naag haddii macnaha ay kala tagaan, tukala Ilaahay calafkiisa ka dhigaa. Afarna Ilaahay u baneeyey. Haddiiba ay guursatay oo macnaha ninkan calafkeeda uu noqday, caruurna meeshii ay imaatay, walaalayaal, ceeba idinku tahay. Yani isku xishooda dadkiina waaweynke afka ballaaranee hadalka oralka ah, oralka hadalkaas shaqa u bedela. Shaqa inaa u bedeshiin aaday muhiim u tahay, sababtoo ah waqtiga 3 saac, 4 saac, 5 saac ilaa 10 saacadood TikTok gabar gurigeeda hurdayso oo shaqaysanayso aa u saarnaanaysiin, howlo kale iyo waqti kaleo aad gelisiin ayaa ku badan aa gelin kartiin. Gala iskuullada 8 saacadood oo habeen kasta aad TikTok ku bixinaysid, maalin walba daa iskuul u dheelmatid, ya meeqa sanadkii aad yani oo waxbarasho ahoo maskaxdaada ay ballaaranaysa oo kusoo galayso. Subxaan Allah, wallahi waa jaahiliintii kuwaan, jaahiliintii ugu weynaa ee Soomaaliya siday uga yimideen, laa yaqra' walaa yaktub, iyagoo soo wada aruuray waxbarashadii ay weynaanay kusoo wada galeen wadankii oo ku adkaatay. Kadib ay yireen meel aan aadayni, waxaan baranayna ma jirto. Nimankiina way iska wada buriyeen, ilmihiina way bahdileen oo guryaha ku wada haystaan. Lacagta ay ku qaateen ayuutooyina intay ku galeenay Soomaaliya iyo meel aan la garanaynin ayay u dhiibaan. Naag ilmaheedii intay ka wado, muxuu ahaa, Yurub ka wado, Soomaaliya geynayso, dhehayso eedadooda haynayso, ayeedooda haynayso, eedan intay soo noqoto war iyo afbalaaran meelaha barararararaq inay tiraa usoo noqonayso. Naagaha Soomaaliyada laga haaya ilmahoodii meel kuma ogo, ninkii waa iska buriyeen, muxuu ahaay, ayagii dan ma lahan, gurigooda waa lagu shiraa. Waxaa TikTok ka qaylinayo o dhan waa loser aan nolosha mustaqbalna aan ka lahayn, danna aan ka lahayn, oona ku habsaamay oo macnaha dadka kala habsaaminayo. Ilaahay intaa ka cabsatiin, gabadhan hadday ninkii hore miyaro u noqotay, ninka dambena ay miyaro u noqotay, kulligood ayagaa soo raadsaday oo soo raboodeen. Weji lagu soo raadsado, aragti lagu soo raadsado, qalbi lagu soo raadsado, niyad lagu soo raadsado, lagu jeclaado, Ilaahayaa u dhammaystiray. Ma wuxuu Ilaahay siiyaa kula dagaalamaysiin? Acuudu billaah. Walaalayaal, daawasho wacan, waa idinka daahiyey She Abudalxe iyada wixii dhex maray.
Asalaamu calaykum sheekh, oo ku salaamay.
Wacalaykum salaam, Hodan.
Sheekh, jazaak Allah khayr, oo kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga. Hadalka ma jeclina aan badiyo sheekhow. Hal arrin baa i haysa muddo 3 sano ah.
Horta intaadan hadalka dhammaynin, Hodan online aan garanay miyaa mise Hodan online kale?
Maya, Hodan online tiaad garanaysa.
Waa iyada Laftigeeda, sheekh.
Waa qudhigeedii miyaa?
Sheekh, ani waayo.
Bal telefoonkayga qaado, hal mar soo wac, wax badan baan rabin aan kula hadlee.
Haye sheekh, haye. Arrin yar baan rabay, ma ka hadli karaa mise?
Ka hadal, ka hadal.
Ka aamusa?
Hadduu iska yar khaas yahay, markaan kula hadlo igala hadal.
May, khaas ma ahan. Waxaan rabaa sheekhow, ma rabi inaan emotional noqdo. Ilaahay wuxuu yiri is'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun.
Bas, fas'aluu ahla dhikri, waa sax.
Sheekhow, muddo 3 sano laga joogo wuxuu Ilaahay oofsaday ilmahayga abahood.
Waa ogahay Hodanay, Anaa kaa qabsanaya hadalka.
Sheekhow, dad badan baa haysta, bulshadaa haysata. Sheekhow, inay bulshadu maqashay rabtaa. Soo u daa sheekh, Allah ugu barakeeye bulshada.
Markay aniga ii waranto, markay ani ii waranto kadib baan marka soo socotaan dadka kala hadli doonaa. Qof qalbi jilicsan, way ooyeysaa. Anu xalaqaadkeeda intaasoo jeer baan ka dhegaystay, saasaan u jeclaa mar un inaan la hadlo. Hodane, waxaan kaa codsanayaa, anigoo in badan ku arkay inaad mataqaanaa qalbigaagu uu wax badan istaxamulaynin, rajaa'an ila soo hadal. Wixii anigu aan kaa fahmo anaa bulshada gaadhsiin doona insha Allah. Waa codsi way.
Yes, maasha Allah. Hodanay, aniga hadda isoo anaa kusoo qabanaya. Hodan, lambarkayga kuusoo dhigaya. Sheekha lambarkiisaan siinanaa, berri baynu la wada la hadlay sheekha markaad la soo hadashaan.
Waxaan filaa inaad daawateen. Intaas ayaa dhex martay muuqaalkan. Waxaan ugu talagalay intaas inaan kusoo gabagay hadduu Ilaah yiraaho. Hodan Online walaasheen, macnaha shii Abudala, warkaygii keygiyaa horumaray mogta oo batay. Baabuuro waaweynaa halkaan maraayo, meel shaqo waayo meeshaan oo macnaha ma kala istaagayin. Habeen iyo maalin waa la shaqaystaa. Ummadda aaday u fooftaa, wax qabsataa, waa la shaqaystaa. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxay shaqo ka dhigteen qof kale ooyintiisa inay qof kale ka ooysiiyaan. Waxaan arkayay, muxuu ahay, tii walaasheen Hodan Online. Halkaas ayaa uga bixi doonaa oo macnaha ciilka ay badeen inuu Ilaahay macnaha uga aaro inta dhibaataynayso. Ninkan qoorta irinka lehe, irin maxaa la yidhaha? Xaaqinka maaragta, xaaqinka fiiqiisa afka hore yaa la yidhaahaa. Qaybta riishka oo cawda, dadkii cawda falkiya, annagaa cawda kusoo kornee, cawda geeskeeda maaragta kan laga bixiyo fiiqaas ayaa waxaa la yidhaahaa irin. Qofka nuucaan oo kaleeta markii lagu xanaaqo waxaa la yidhaahaa, marka muxuu ka rabaa qofkan qoor irinke? Wallaahi aad uga xanaaqsanaya ninkaas, sababtoo ah rag ma la dhihi karo oo ninaan dhehayna nimanka ragga ah ma dulmiyaan. Aniga maanta alxamdulilah ninkayga inuu soo galo baraha bulshada oo gabar kaleento oo iska haysto aan raalli muga noqon kara? Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Isagase ma ka suurtooda? Kama suurtooda. Ilaahayaan ka magangelaynaa. Marka nin walbo hadduu wiil yahayna gabaruu la dhashayna way jirtaa, hooyo dhashayna way jirtaa. Yacdhaha oo celiya ayagaa hor ordaayo. Siid Cali hooyadiisoo kalea joogta, qaatilkii dilaaga ahaa hooyadiisoo kalea jirta, oo wiilkayga 100 ninaa loo dilaa, kanaa loo yeelaa. Dumarka Soomaaliyeed marka cadowga koobaad ayaga isku ah markii la dhahayo waa nuucan. Inta cadowga noqon kartana waa in mucadad ahoo la garanayo. Walaalayaal, inteena kaloo yacni Ilaahay ka cabsanayso aan dhinac uga soo horjeesano, annagoona qabiil u fiirinaynin, annagoona macnaha wax kale u fiirinaynin. Ummadii aan usoo qaxnay waad aragteen siday u horumareen oy wax u qabsadeen. Adoo dibadda imaatay oo ama Yurub ku nool ama Canada ku nool ama America ku nool, ka waran maanta gabadha ariga raacaysa baadiyaha joogta ama ninka ariga raacay baadiyaha jooga hadduu adigu hogaaminayo, adoo wadan fursadeed intaa imaatay wax ka baratay, adduunyo hortay waa foolxumo waa. Marka insha Allah intaasaa uga bixi doonaa inay walaasheen Hodan Online ay hesho therapy, aaday muhiim u tahay, midyahana ay iska yareyso. Intaas aan dhihi lahaa, weligayna waa ugu soo celcelin jiray, mar walbana waa dhahaa traumada iyo dhibaatooyinka haystana Ilaahay ha ka dejiyo, cadowgana Allah ka qabto, ummadan la isku imtixaamayna subxaan Allah Ilaahay ka magangelaynaa shartooda. Waxaan kusoo gabagabeyn doonaa inaan idhaahdo dadkii magaalada Muqdisho ka banaan baxayay inay haddana beeshi kaleento oo la waalay biyo, waxaa la yidhi biyo fadhiyo biyo socdaa kiciya mogta. Reer Xaaji Saleemaan kulligood ma dhihi karno oo dad wanaagsanaa ku jiro oo reer Xaaji Saleemaan waxaan u dhehaynin. Aniga dariskayga xalaasha ah oon la soo koray waa reer Xaaji Saleemaan. Gurigeenna iyo gurigooda wallaahi inuu derbi nooma dhexayn jirin. Halkan way iga daawanayeen kulligood, reer Cabdullaahi way maqlaayeen. Gurigooda iyo gurigeena derbi uma dhexeynin weligan, waa isku dhex gudbi jirnay, waa isku dhex gudbi jirnay ilaa ayaga guriga ay iska gadaan oo dhinaca kaleento macnaha ay guri ka gataan oo isla xaafadda le gurigeena. Yacni marka anaga dhinacaas rabna inta le guri ahaan wada ahaan le dhex maraynin, ayaga marka inta rabaan wada ahaan isu dhex maraayeen. Dadka guryaha derbiga u kala dhexeyso maahan haa, gurigeena iyo gurigooda wuu isku furnaa. Aabaheen markuu soo galaayo, aabahood markuu soo galaayo, ilmahood markay soo galaayo, ilmehena markay soo galaayo, dhammaantood maanta adduunyada dhinac ka joogaan, Maraykanka iyo Holland iyo dhulkaasi ku nool yihiin iyo Soomaaliya, halkaana ka salaamaa dhammaantood. Marka reer Xaaji Saleebaan oo dhan ma dhihi karno oo dadkaas annaga aan la soo kornay weligood waa dadaan qorina qaadanin, xaaraanna cunin, dadkaasaa ku jiro. Marka waxaan leenahay Siid Cali dadkiisi keliya kusoo koobaynaa, eheladiisii oo rabaan inay arrinkii qabiil ay u bedelaan. Waxay sameeyeen biyo socday ku noqdeen, shiiqaashii oo iska fadhisay biyo fadhiya biyo socdaa kiciya, iyagana way soo mudaharaadeen oo banaankay soo joogsadeen oo Kaxda ayaa maanta laga mudaharaaday mise shalay ahayd muuqaale aan arkayay.
Iyagoo dhahayo annagana waa iska dhicinaynaa, haddii ayna lasoo weeraro waa iska dilaynaa, maadaama kuwaana waxay ku dhawaaqeen ay yireen dumarka reer Xaaji Saleebaan ayaaba ku filan shiiqaasha oo macnaha nin looma wadaayo. Saas in la isu xaqiro wax xun waa, walaalayaal. Waa lagu sii socona haddii la yidhaha aad iyo aad ay u xun tahay. Muuqaalkaygana intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Waa in salaama walaalahayga channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Qof walba u duceyso meesha aad joogtid, dheh Ilaahayow tubtu ilayk. Qof walba toobakeena loogu baahan ummadda Soomaaliyeed. Wallahi aada laiskugu xadgudbay. Ilaahayow, wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaati walard wacidad lilmuttaqiin. Alla agtiisa aan u wada cararno. Wallahi ummad Soomaaliyeed waa laisku dambaabay. Qofna intuu isdhahayo wax iska dhici sidaydoo kaleento ayuu dembigu ku dhacaa. Qofna intuu dadka dhibaatay dhahaayo, qofna uu isdifaacayo ayaa macnaha laisku dhibaatoona. Aniga in liga soo xadgudbo ma ogoli, waa iska dhicina. Qofkii igu soo xadgudbo, wallahi inaan Qur-aan la akrinaynin, biyana la cabaynin, waa laysku dhex rafanaa. Taas waay aniga waa iga go-an tahay inaan anoo yar oo yacni 10 jir ahoo 20 jir ah xaqirkii iyo xumaantii aan diiday, maantoo da-dan aan ahoon hormaray oon wax bartay oon wax kasta aan diidi karo, wallaahi inaanan qaadanaynin. Ciddii igu soo xadgudubto gambarkiisa ku fadhiisinaa. Qof aan ku xadgudbaayo ma jirto. Sidaan aniga naftayda dulmiga ugu diiday, waa in macnaha dadka la dulminaayan ayagana aan iraahaa lama dulmin karo. Reer Cabdilcasiis, walaasheen marxuumadda Allah u naxariista, waxa aan ku garab istaagay waxay tahay waa la dulmiyey. Qof kastoo la dulminaayan garabaan u ah. Marka gabar Soomaaliyeede, adiga haddii Luul aad sharaf dheer tahay amaba adiga ay aad macnaha aad ka farji fiican tahay, waa la arki doonaa, waa la arki doonaa. Qof kastoo maanta kamaa tudiinu tadaan. Luul qof kastoo ku jeejeesay dhibkeedii inta soo joogsayd banaanka yiri iyada isgubtay, wallahi adaa holcaysid. Adoo jalbaabkaas weyn wadatid iyo macalin dhashareerka iyo gacmaha adaa holcaysid. Allah ku holcinaayo, sababtoo xaqii ayaa diidantahood ka leexanaysaa ood rabtaa inaad xaqirtid. Wanacuudu billaah, Allaan ka magangelaynaa dumarkaas dhibaatada badan iyo nimanka ay soo saareen. Nimanka Soomaaliyeed yaa dhalay markaan dhihi jiray, waa liiga soo horjeeda, waa la idiidanaa. Naciimo nimanka dhinacooda lagama maro, Naciimo dhinaca nimankay kasoo safataa, saasaa la dhihi jiray. Nimanka Soomaaliyeed dadka dulminaya, dadka dhibaateenaya, dadka xaqiraya yaa dhalay? Naagtaanaa dhashay. Cabdilcasiis maxaa ahaa, sorry, maxaan ka wadaa, Sayid Cali, qaatilka dilaaga. Qaatil maxaa udhayaa la yiri, admaa ku hubtid inuu dilay? Anaa ku hubo inuu dilay. Ha, waayo habkay arrinta u dhacday aqliyaa leenahay, ulul caqli, caqli ayaa leenahay, waana u jeednaa. Ha, ninkii shidaalka doonto muxuu ahay soo gato, janjitiigarax soo qaatayoo kor yimidoo ku bilbil alaabteydaan gubanayo. Maxaa la dhahaa alaabteydaan gubanayo? War ninkaan wuu idin ceebeeye inuu macnaha carada ka hoos maro aad ayay sharaf idinku tahay. Kulli magaciina dhan uu ceebeyn waa reer Xaaji Saleemaa, waa isku soo qabanooya. Ha, marka qaaraan qori qaadano weligood dadka dhicinoo muxsiniin ahaa ka buuxo oo ku jiro, waa lagula qabanaa. Waayo walaalkaayo xaar ku fadhisa, walaalkaayo xaar ka buuxo, adi laguma dhahayo kii carfaay tixsiga ma ogolaanayo. Meeshuu soo galo Sayid Cali xaarka ka buuxo, qolkuu soo galo kulli tixsiga wuu daba joogaa. Ma dhahayo kan kaliya xaarka ku dagooya, meesha dhan dadka dhan kuda degaa. Sidaas daraaddeed walaalayaal, Allah na asturo, Allah na xifdiyo. Ilaahay aan ka wada cabsano. Runta in la isu sheego, xaqa la dul istaago aad ayay muhiim u tahay. 90-kii ilaa hadda dagaalaa curinaynaa, afgembiyaan samaynaynaa, waddankaan burburinaynaa, dowladii aan bixinay, kanaan bixinay. Ma Habargidir keliya aa bixin karti Siyaad Barre? Maya, maya, maya. 21 sanaba Siyaad Barre ma joogi lahayn haddii Habargidir keliya ay bixin karto. Siyaad Barre Soomaali oo dhan ayaa bixismana loo kala helin. See idinku dhahay, Habargidir keliya hadday bixin karto maba fadhin laheenba, mar hore ayay arrin ay lagu kala kici lahaa, sababtoo eh xuduud lama leheen, ma joogin Muqdisho. Maxo waa lagu soo dhaweeyey dadkan beesha Abgaalaa, macnaha lasoo dulmaray, iyagaa soo dhaweeyen, soo dhaweeyeen. Arrintana waxaa soo jilciyey Daarooda, soo jilciyey Majeerteena, soo jilciyey macnaha Isaaqaa soo jilciyey. Siyaad dhabarjibinta ugu xoogan Isaaq iyo Daarood oo Majeerteen ah, ehelkiisii iyo dadkiisii sooma ahayn, ayaa markii hore soo jilciyey. Doolsho asoo ka jilcan yay Habargidirta u imaatay. Markaas kadib ay meesha iyo Soomaalidii kale oo dhan doolshadii le meesha lagu cuni. Ma ahane Siyaad Habargidir kaliya ma ceerin karin, mana usoo babac dhigi karinbo, mana isu soo taagi karinbo. Galaydii oo beelaha Jareer Weyne uu ka aruuriyo yuu Gaalkacyo ugu gey jiro oo dhihi jiray galaydaa imsigadaanayto cuna. Wir dhinacaan soo fiiriye. Taariikhda haddii dibaa loo raacaa, waa la sharxaa la yidhaha. Walaalayaal, yacni dadna way karkaraayiin, dadna way qoslaayiin, dadna way naxaayiin, dadna way farxaayiin. Taariikhda ayadaa isqortay. Marka alla caga dhigto.
Dadka la xaqiraayo, lagu dambaabayo, maanta dhan la dhibaateynayo, ha lagu kala joogo. Waa in la isla xisaabtamaa. Haddii la yidhaaho xisaabta waxay dhibaysaa qof kastoo shaati cadde ah. Shaati cadde yaa mataqaanin? Anaa idin sheegayo. Qof kastoo mashaqayste ah ayay dhibaysaa in la xisaabtamo. Haddii aad adiga tahay qof wax soo saar leh, shaqaysanayo, farsamo leh, in la xisaabtamo, canshuur la bixiyo, danweynaa kugu jirto. Haddii aad qalalaaso le rabtid inaad ku noolaatid, oo aad rabtid inaad dadka dhacdid, oo aad rabtid inaad dadka boobtid, oo aad rabtid inaad guryaha dadow deganaatid, beeraha dadow haysatid, xisaabtanka iyo dowladnimada way ku dhibaysaa. Anaga dadkaan dilnaa, dowlad ma rabno, qasab ayaa lagu ogolaysiinaa. Markaan qof kastoo dowladnimada diidayo, qasab ayaa lagu ogolaysiinaa. Adduunka ma sumcad xumada ma noo sii faafaysaa sanadba sanad? Mooryaantii maalintii maaragtay magaalada Muqdisho lagu soo yaacayay imaatay, niman waaweynay ahayn, 40 jiro aad u madmadow, ilmahay sii dhaleen 30 jiro waa maanta intuu dagaalka uu jiro. 30 jiradii carruurta ay dhaleen oo 10 jiro eh ayaa maanta qoriga qaadan weyo. Ma lasii sugaa? Ma lasii sugaa? Ma lasii sugaa? Wax lasii sugaayo ma jirto. Cid kastoo ay dhibayso, shaati caddo ahoo rabin inuu shaqaysto, way dhibaysaa arrintan, waana ku dhibi doontaa, wayna ku dhibaysaa. Haddii aad ku faraxsan tahay caalamkii oo dhan in laga ceeboobo gabdhihii Soomaaliyeed ay meel kasta godan dareysnaa, war Libiya gabdha lagu garaaca oo taariikhdooda markay soo gudbinayeen caloolxumada ka dhacaysa aadan u malaysan karin. Macnaha waana lasoo garaacay, qaaraha ilaa hadda la haysto lacag laga bixiya, qaaraa badda ku dhammaaday, qaaraa ilmihii looga aruursaday Yurub iyo America iyo dhul aysan ayagoo laa yaqra walaa yaktub ay kusoo wada aruureen oo la yiri waxaa hayn kartiin ma laheed, soo wada wareejiya. Way ooyaan nimankiyaa, dismoral wada noqday, depressionaa la wada qaaday, dariiqyadii la wada fadhiyaa. Kii wax iskugu tooseena wadanka ku noqonaya, ilmihiisii dibadahay u jiraan, qalaas kaasaa kugu baashaalayo. Lama yeelaayo, lama yeelayo wallaahi. Halkaas hadalka aan dhahooyo hadal xaqiiq ah waa. Qof kastoo heeryo ay saarantaho, kow ay ka tahay beesha Jareerweynane, waxaan leeyahay sidaa iskaga qaadi kartiin waa inaa isaga qaadiin xilliga ugu habboon iyo waqtiga ugu habboon oo isla xisaabtanka uu socdo. Fursadahaas iyo idin dhaafin insha Allah. Maxaa soo haray? Sayid Cali waa la tooganaa, waa la tooganaa. Qofkii ooy lahaa, qofkii caaytami lahaa, qofkii qaraari lahaa, maya, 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 dhush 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 dhush, waa la hubina asimi ahaa, geey carrada ka hoos mariyo. Ceebaalaba waa idinkoob idin ceebeeyay. Carrada in laga hoos mariyo aaday yani muhiim u tahay. Carrada Ilaahayaa ku dhacday naf nool oo Ilaahay uu yiri waman qatala mutacamidan fajazaauhu jahannama, Alla uu yiri, isagoo og ayuu u bareeray oo gooyey nafti iyo naftii caloosha ku jirta, uurjeefti wuu isku darsaday. Aa u qaylinaysin yaaq, waa is ceebaysa yaaq, isqabta, dib isugu noqda. Ha diyaa la rabaa, kanaa la rabaa, kanaa la bixinaa. Wax diya la qaadanayana ma jirto, wax muxuu ahaa la cafinaayana ma jirto. Waa la tooganaa, fitnadana meeshasay ku haraysaa. Waa sii shideen olol iyo dabaa waxayse ma ahaa 90-kii lama aha. Qof walba wuu hubaysan yahay, qof walba wuu hubaysan yahay. Ninka idinka futa xun oo maanta oo yacni dhibkaas uu kali gooni usoo gaari doono waa loo wada joogaa. Walaalahayga channelka Dhaqaaqa Dhexshide, hadalle maa la wadahay, waa lasii hadlaa. Haddii la dhaho muuqaalka wuu sii soconaale, warkana ma aamusaayo. Muxuu ahay, meeqasanaa lasoo aamusnaa oo qof walba uu dhahay Ilaahay, Ilaahu wadanka nabad ka dhig, Ilaahu wadanka nabad ka dhig. Dadaaba nabaddiidkii oo ku faanayo dhahaayo dhibkaama anaga aan ku raaxaysanaa. Ma loo aamusaa? Wallahi la aamusayni. Shaanshadan intii aan noolahay, afkaygana Ilaahay ruuxdayda iyo naftayda ay macnaha hadalkaba ay soo gudbin karaan, way ka soconaysaa. Adiga haddii ah uu ku dhibo, muutuu biqaydikum, ku dhimo cerada aad macnaha aad ku haysato. Walaashay Hodan Online, waxaan ku leeyahay adkaaw, insha Allah waadna guulaysanaysaa, yaan lagu niyad jibanin. Muxuu ahaaye, Maryam bintu Cimraan Nabiyullaahi Ciise ayay caloosha ku waday, maxayna ku oynaysay ay leedahayd macnaha inaan geeriyoodo tan ka hor ayaa ii rooneed. Markay ummadeedii iyo dadkeedii ay ku kaceen oo yireen zaaniyad waayey, kan waayey, intaa ka keenta cunugan, waxay tiri inaan dhintaa ii rooneed arrinkan ka hor intuusan dhicin. Ma ogeen inay ku xambaarsan tahay yacni caloosheeda Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Marka sidaas daraaddeed wax kastoo kugu dhaco, dadkii aad ka dhalatay Soomaaliyadaa keenay. U arag maangaab aad ka dhalatay ee adiga Ilaahay kartiya aqli uu ku siiyey, hoggaan adiga kaaga baahan. Qof adiga hoggaan kaaga baahan miyaa u oynaysaa? Looma ooyo. Dadkan hoggaani kaaga baahan yihiin. Haddii baraha bulshada aa isticmaalaysidna, laba eray oo ayaga meel saaraayo, maaragta dabka karkarinaayo, dhag usoo sii ka dhuumo, yaan lagu arkin, ha laguu xiiso. Biri ka maalin dambe aa lagu dhahaa Hodan Online qof fiicanay ahaan jirtay, kanay ahaan jirtay, wale Soomaaliya isku fala waa ceebowdeen. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigani iyo ku noolow Nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qaado qalinka, qeyrkaa aad dhaaftid.